Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay hadda wixii ka dambeeya in fadhiyada uu imaan doono, mowqifkiisana uu caddeyn doono, isaga oo sheegay Soomaaliya waxa hadda lagu dhaqmayo inaysan dowladnimo ahayn.
Laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, shirarkaan imanaya, fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaalad adag ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Mucaaradkii ciidan ahaan, doorasho ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan way diyaar garoobayaan kadib weerarkii shalay la isugu qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile, degmada Dayniile. Ugaaskii la caleema saarayey waxaa soo baxday in Madaxweyne Xasan odayaasha Muqdisho isugu yimid uu ka rabo in la wada hadalsiiyo isaga iyo dowladda Soomaaliya, halka mucaaradka ay ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadal kale oo lala galo. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho dhulboobka ka socdana xargaha ayuu goostay, iyadoo dadka iyagoo hurda iyo iyagoo soo jeedaba guryaha lagu duminayo. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladin aad u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa waaye uu joog siyaasadda kusoo jiray in muddo ah, dowladnimo kasoo shaqeeyey, islamarkaana wax badan ka fahansan maanta Soomaaliya dowlad ahaan waxa ka khaldan iyo waxa u saxan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa oday waayeel ah, dhawaanahan waa xanuunsanayey. Shalay wuxuu ka qayb galay madashii Dayniile ee ugaaska lagu caleyma saarayey, wuxuuna yidhi mowqifkeygana waan caddeyn doonaa, hadda wixii ka dambeeyana shirarka waan imaan doonaa, waan xanuunsanaa anigu. Cabdi Xaashi Cabdulaahi horta mowqifkiisa Soomaali horey uga dharagtay, oo wuxuu yidhi dowladnimo Soomaaliyeed waan ka quustay, inaan qaxooti iska aadana ma rabo oo dalka dibaddiisa aan aado, laakiin Soomaaliya sida ay ku socoto si dowladnimo ah ma ah. Cabdi Xaashi horey ayuu baarlamaanka uga dhex sheegay intaa, waad xasuusataan, halkan waan kasii dayn. Ninka ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa keliya laga filan karo waxay tahay inuu madaxda dowladda runta u sheego, mucaaradkana runta u sheego, oo sidaan inaysan si dowladnimo ahayn uu qeexo. Hadda koox baa haysata waddanka, waa wadaniyiin. Shalayna ciidamadii qaranka waxay ku tilmaamayeen maleeshiyaad, madaxweynihii waxay ku tilmaamayeen keligii talis, Soomaaliya waxay ku tilmaamayeen in god ay ku dhacday. Maantana isla iyagiya waxay noo sheegayaan ciidamadii qarankan inay wanaagsan yihiin, madaxweynaha jamhuuriyaddana wadani uu yahay, iyaguna wadaniyiin ay yihiin, barwaaqo iyo horumarna waddankan hadda uu cagta saaray. Koox kalaa banaanka taagan, bir markay yimaadaan meeshay kasii wadayaan, iyagaa wadaniyiin ah, wixii kale banaanka jooga tuuga waa. Kenya noogu dhow, Etoobiya noogu dhow, Tanzania noogu dhow, waad arkaysaa horumarka ka socda. Waxaa la yidhaahdaa qabiil ayaa Soomaaliya la degan, qabyaalada Soomaaliya la degta, qabiil maaha. Qof walba qabiilkiisa waa ku qanacsan yahay, qabiil xunna ma jiri kare, qof xunaa jiri kara, laakiin qabyaaladii dowladdii ku dhisan tahay, 4.5 dowladdii aa lagu dhisay, waa cadaalad darro. Kan dowladda ku jira ee sheekha wuu ogyahay inay cadaalad darro tahay, kan sarkaalka wuu ogyahay, kan madaxweynaha wuu ogyahay, kan ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, kan maamul goboleedka jooga waa ogyahay. Haddana cadaalad darradaas Ilaahay in been loo sheegaa la rabaa oo la dhaho cadaaladan u bedelina, ilan Ilaahay been looma sheegi karo, bini aadamka been waa loo sheegi karaa. Marka daawadayaal, dowladnimadii horta xaalad khatar ayay ku jirtaa, laakiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mowqifkiisa wuxuu u caddeeyey sida tan, isaga oo shacab badan iyo madax badan hortaagan.
Laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, shirarkaan imanaya, fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma aha, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kale iyo salaadiinta kale iyo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanle aan ku aqaanay anigu.
Waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi qofkaas aad ujeedaan oo yiri hadda kadib kulamadan waa imaanayaa, mowqifkeygan waan caddeynayaa. Laakiin Cabdi Xaashi haddii dowladda uu taageero yiraahdo ay saxan tahay, sanadan iska sii joogeynaa, maxaa marxaladda ay noqon kartaa? Haddii dowladdii uu ka hor yimaado, maxaa marxaladdu ay noqon kartaa? Maadaama mucaaradkii maanta marka lagu daro 18 maalmood ay u xisaabinayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda inay u harsan tahay, iyaduna waa su-aal kulul iyo jawaab kulul. Haddaba dhinaca kale, dhulboobkii Muqdisho ka socday, daawadayaal, xarguhu goostay. Dadkii guryihii waa lagu korduminayaa. Ku dhawaad nus milyan ayaa la qiyaasayaa inay yihiin dadka lagu barakiciyey dhulalkan. Dhul dowladeed iyo dhul gaar loo leeyahayna si isku mid ah ayaa loo boobaya, iyadoo saraakiisha howlgallada fulinaysa qaarkood lagu eedeynayo in dhulalkaas ay wax ku leeyihiin, xildhibaano lagu eedeynayo in dhulalkaas ay wax ku leeyihiin, wasiiro, rag culamo ah iyo rag la taliyaal iyo haweenba inay wax ku leeyihiin la sheegayo. Xaaladda dhulboobka magaalada Muqdisho heerkii ugu xumaa ayay maraysaa. Qofka Muqdisho booska ku leena hadda walwalka uu qabo ee ugu weyn waxay tahay goormaa lagaa qaadan doonaa. Islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay CBB da usoo qaybisay hadal ah: Muqdisho ma sii ahaan karto cooshad, waa inay la tartantaa Nairobi iyo Addis Ababa oo noogu dhow. Sidaas daraaddeed, si dabaqyo looga dhiso magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa in dadkan laga wada barakiciya. Dadkiise haddii la barakiciyo, dowladdii waxay leedahay isla iyagiyaa noo codeynaya oo JSP ay jecel yihiin, codkana way siinayaan. Nimankaa tuugadee banaanka taagan waxuma siinayaan. Qof adigu guriga ku dumisay oo ganacsigiisii aad dumisay oo caruurtiisii iskuulka aad ka dumisay oo jaamacaddii aad ka dumisay, sidee ayuu cod kuu siinaya? Waa su-aasha taagan. Marka waxaa lagu yiri Madaxweyne Xasan oo mucaaradka ay ku leeyihiin waxa uu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha codad ee wuxuu rabaa doorasho isaga uu isku caleemo saaro, sida doorashooyinka ka dhaca wadamada qaar ee nagu dhow, doorasho lamida inuu qabsaduu rabaa. Taasna Soomaaliya kama shaqeynayso oo dadkii way soo jeedaan. Haddiise hal qof inuu wadanka maamusho la rabo, wadankan loo sii dayn lahaa, waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barreba lagama eriyeen magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madashii uu ka hadlay odayaasha dhaqanka ayuu ku yiri: waa fursad weyn inaad nala joogtaan, waa la wada hadlaya. Nimanka mucaaradka ahna wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud ayay la galaan waxay soo xireen iridiisa bishii Ramadaan oo ay ku shireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay yidhaahdeen: annagu wadahadal diyaar uma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalada lala gelayo waa madhalays, waa waqti lumis. Sidaas daraaddeed annagu waxa keliya hadda noo harsan waxay tahay wadahadaladii in aan kasoo gudubnay. Marka odayaasha dhaqan ee hadda Muqdisho isugu tegay ma suuragelin doonaan jawi wadahadal oo dhinacyadan looga shaqeynayo in aysan isku gacan qaadin oo looga hortegayo magaaladan amniga ah in qalalaase ay gasho, Madaxweyne Xasanna gartiisa la siinayo, dhinaca mucaaradkana gartooda la siinayo? Taasi oo iyaduna haddii ay dhacdo arrin wanaagsan Oo odayaasha dhaqanka ay ku tallaabsanayaan ay tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanide.